Aniga magacayga Maxamed Rashiid Axmed, waxaan ku dhashay Mandheera. Waxaan ka hadli rabaa maanta nasiib darrada Mandheera haysato. Waxaa governor ahaan ugu soo joogsaday mid administrationka shaqaynayay iyo mid dhulka cunayay iyo mid 50 sano uu shaqaynayay wax qabtay uu qabtay ay jirin iyo mid wasiir oo arrintiis hadda aan ka hadlayno ka hadli doono. Waa ka hadli doona, waa soo baaraya asagana, laakiin hadda kama hadlaya. Marka waxaan ka hadlayaa midka Maxamed Khaliif, Maxamed Aadan Khaliif. Maxamed Aadan Khaliif wuxuu ahaa speaker. Waa ninkii baloodyadayna walaalkii saabiyey, Cabdiqaadir saabiyey, dhulka intuu saabiyey gareeyey gagatay, lacagihii iyaga ayuu ku campaign garaynayaa. Duusey ayuu u gudbay oo conotreb ay leedahay, uu ka dhacay oo wuu gadgatay. Marka nin tuug ah oo khaa'ina oo ummadda dhanba dhacay, see lagu dooran karaa horta? Waa maya waaye. Waxaan idin weydiinayaa, dadkiina reer Mandheera, indha ma qabtiin miya? Xasan Nuur BC intaas ahaa, DC noqday, DO ahaa, weligiis nimuu shaqo ka qori karsa sheega intaasoo sana lama haya. Marka nin aan Mandherio lahayn, okay, khudbadiisa sanadkii hore waxaa ku jirtay: magaaladan magaalada haddii aan soo galo, nin maan Garre ahayn ma joogaya. Marka haddiiba qabiil oo uu ku doodayo oo qabiil uu ordayo, ha galbado, ma doonaynin, ma doonaynin. Mumada ku soo haray, Engineer Mumad, engineer Ministry of Water ayuu ahaan jiri Garissa, oonay ugu baktidi. Waa soo kale MP laga dhigay, nima wax u qabtay ma jira. Minister of Energy, assistant minister of energy noqday kasid. Aniga oo abti uu ii yahay waxaan ugu tegay wiil iisoo bedel, uu iisoo bedeli waayey. Intaan ministryga ugu tegay, wiil iisoo bedel yiri. Gaarisaan haddana maalin ku qabtay, wiilkaa iisoo bedel Mombasa, uu iisoo bedeli waayey. Awood ay leeyihiin malaha, laakiin boob iyo dhac iyo xoolo dad ayay u ordayaan. Marka annaga ma doonayna dadkaas nooca ah. Annaga waxaan doonaynaa wiil dhallinyaro ah. Hadda ninkan wasiirka ah ama Faysal Cabdiraxmaan is very fine, waa nin dhallinyaro ah isku.